Waa ogahay inaa aniga ii imaatay, laakiin runtii waxaan kugu imaan waayay ayaa jiro. Waxaa ku dhahay, waxaa igu imaan weysa maxay tahay oo maaragtay oo aa ii sheegi la'dahay oo aniga dartaana halkaana u imid, walaalow, maxay tahay? Wuxuu igu dhahay, adiga waxaa tahay gabar aad u qurux badan. Bilowga markaa isbaranaynay aniga wax badan oo been ah ayaan kuu sheegay. Waayahay, maxay tahay waxa been ah oo maaragta aa ii sheegta? Bal ii sheeg. Maya, waa baqaa, waxaan ka baqaa inaa maaragta aniga adiga isweyno. Waroota aan isweyno ama ishelno, waxaaba ceeb kugu filan maanta Jabuuti saddexaan jooga oo aanan ku arag, aadan ii imaan oo telefoon aa iga qabanin, adigun dartaa u imide. Bal walaalow, waxa ku haystay iyo waxa jira ii sheeg. Wuxuu igu dhahay, waxaan kuu soo diraa waxaas fiiri. Sawiroo ii soo diray. Sawirka haddaan fiiriyey, waxaadan ahayn weligaa ha iska dhigin. Waxaa laga yaabaa waxaad heli lahayd inaad isaga burburiso waxaadan ahayn oo aad iska dhigto. Waayo inta badan waxaa dhibaato keeno, inta badan waxaa dhibaato keeno waxaan isu sheegno adhowna run noqon waaye oo been noqdo. Xilligaa aa beenta sheegaysay waxaa laga yaabaa qofka aa beenta u sheegaysay inuu kula sahlanaa, laakiin xilliga la ogaanayo beentaada waxaa laga yaabaa xilli aadan qofkaas ka maarmin inay tahay. Si mar walba qof shallaayo aadan u noqonin, marka hore aad dadka baranaysid waxa aad tahay iyo runtaada noloshaada ka sheeg.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabarh ku nool dalka UK. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay Hargeysa kuna soo barbaaray. Qoyskeena wuxuu ka koobnaa laba wiil iyo laba gabdhood oo aniguna curudkaan u ahay. Waxaan la nooleen hooyo iyo aabbo. Waxaan ku noolayn nolol aad u qurux badan. Aabbo wuxuu ahaa qof ganacsado ah, noloshiisana ay aad isugu toosan tahay. Waxaan ku soo kornay nolol aad u qurux badan oo farxad ah. Runtii yaraantii dugsiga kadib waxaan bilownay iskoolka. Waxay noloshu noo qurux badnayd dad waxbarta, waalidkoodana ka warqaba aan ahayn oo noloshay u socotay. Ayaa waxaa dhacday in aabba, Allah u naxariiste, uu geeriyooday oo shil baawur uu ku geeriyooday isagoo ka baxay Hargeysa u socda Boorame ayuu aabba geeriyooday. Runtii waxay ahayd geeri xanuun badan. Aniga shakhsiyan si aad ay ii taabatay. Xilliguu aabba geeriyoonayay xogaa waxaan ahaa gabar roon oo aqli leh. Waan dareemay xanuunka iyo geerida aabbahay. Wuxuu wakhtiga socdo oo danqashadii iyo xanuunkii aabba laga soo gudbo, waxbarashadeeniyaan wadanay. Waxay sidaa ahayd, ugu dambayntii familka aabbe ayaa hooyo waxay ku dhaheen, waxaan rabnaa dhaqaale inta idinka aad leedihiin inaan ku siino si ilmahaaga iyo noloshooda adiga gacantaada ugu dhigto. Inta aanan hooyo dhaqaalaha la siinin, adeerayaal ayaa waxay suubin jireen bil walba lacag ayayna siin jireen oo halkaas maaragtay nolosheena aan ku sii wadanno. Mar walba lacagta bisha markaan qaadanno, waxaa jireen laba habarayaashay oo hooyo la dhasheen. Hooyo mar walba dhihi jiray, maxay lacagta ninkaaga iyo ilmahaaga adiga lagugu maamulaa? Lacagtayda isii dheh, adiga maamulo oo waxaa doontid ku qabso. Mar walba hooyo waxay maqli jirtay labadeeda walaal hadalkooda. Ugu dambayntii adeeryaalay u tagtay hooyo, waxay ku tiri, waxaa u baahanahay wixii anaga aan leynahay ina ay siisaan, ilmahayga anigaa korsanaayo, anigaana ilmahayga u shaqaysanayo. Adeeryaal waxay ahaayeen dad aad u fiican, aadna inoo jecel. Waxay ku dhaheen, sooma qurux badno in ganacsiga anaga aa u wadno ilmahan? Xaqooda waaye, markay weynaadaanna beritoole iikay wax u taraysaa. Ha loogu shaqeeyo, wax alle waxaa rabtiinna qaata, lacagtiinana maaragtay anaga idiin hayn waa idinku shaqaynaynaa. Hooya waxay ku tiri, maya, waxaa u baahanahay inaa ilmahayga aniga u shaqaysto, aniga inaan lacagteenna maamulaa u baahannahay, hana la siiya lacagtii. Markii hore waxaa la dhahay, ilmahan way yaryihiin, ilaa ay ka soo korayaan anagaa haynayna hantidooda. Laakiin hooyo mar walba waxay hadalkooda maqli jirtay labadii walaale ee la dhashay, anigana habrayaashay ahaayeen. Hooyo wax walba oo loo sheego, si walba oo lala hadlo, hooyo waa ay diiday. Ugu dambeyn waxaa dhacday in adeeryaal ay dhaheen, anaga walaalkeena ayaa kaa dhintay, ilmahanna adeeraa u nahay, ilmaheena wax xun lama jeclin.
Adigana gabar ixtiraam iyo sharaf naga mudanaa tahay, walaalkeena kaa dhintay, waxaa jeceshahay waa kuu soobinaynaa. Ugu dambayntii hantidii aabba ayaa la qiimeeyey. Hooyo lacag ahaan iyadoo ah ayaa farta laga saaray. Hooyo markii dhammaan lacagtii lagu soo wareejiyey, labadeeda habaryar iyo hooyo waxay fureen carwo. Carwadii in muddaha markii la waday, haddana waa la gaday. Waxaa la yidhi dahabaa la aadaa. Aniga marka carwada lasoo xiray, aan hooyo waxaa ku dhaha, hooyo macaan, aniga waxaan ahay gabadhaada. Runtii laba habaryar waan ogahay mar walba inay iika ku dhahaan saan yeel, saan yeel, adiguna aa yeesho. Shalay lacagtaan adeeryaala haayeen, biilaana la siinaayay, wax walbaan qaadanaynay, haddane lacagtii adaa gacantaada gashay. Hooyo carwaa furtay, haddana waa soo xirtay, haddana dahable galaa lagu dhahooyaa. Hooyo macaan, dumarka aqli badan ma lahan. Hooyo ka waran maanta fursaddan haddaa ka faa'iidaysatid? Abti nin ganacsado waay, aduu kula dhasho walaalkaa waay. Hooyo kuwaani waa dumare, abti inaad la tashatid, intaanoo lacagaa haystaaye ganacsigaaga ii geli ku dheh. Laakiin habaryaal runtii hooyooy waddada ay kugu wadaan ani ilama qurux badna. Hooyadayaa tahay, berina meel cidla inaad soo istaagtid ma rabi. Hooyadayaaday igu qaylisay, waa yartahay ii tiri, maxaa baddaan ku geliyey? Waxaa soo socotaba ma maanta waxaa ii keentay labadeeda walaal ee ila dhalatay, micnaha inaa arki karin oo aan leedahay iikaa ku khasaarinayo. Waxaan ku dhahay, hooyo anigu waa habaryaashay, waan jeclahay, laakiin hooyo dhibkeena waayey, lacagteena hadday dhammaato anaga beri meel cidlaan soo istaagaynaa, waayo adeerayaal wixii oo dhan waa ka qaadannay, berina waxba kuma lihin hooyo. Markaasay igu tiri, waa akhlaaq daran tahay, adiga baddaan kuma jirtid, soco waxbarashadaada keliya ku dhaqaaq. Waayahan ku dhahay hooyo. Waxay sheekadu socoto, waxaa dhacday habaryaal inay hooyo u sheegtay sheekadii, ay tiri gabadhayda saasay i tiri, anigana saanaa dhahay. Runtii hooyaday waa hooyo wanaagsan oo aad u naxariis badan. Markuu aabba noolaa, runtii nolosheenoo dhan aabbaa hogaaminayay. Hooyo waxay ahayd qof iska maskiinah, laakiin hadda baddan ganacsi iyo howlahan hooyaday ma taqaano. Labada walaal ee la dhashay ana habaryaashii ahna runtii ma ahan kuwa hooyaday wanaag ula socdo. Mar walba waxay jecel yihiin hooyaday inay la gooyaan. Hooyadayna waxba uma sheegi kartid, anagoo arkayno hooyaday in waddo khaldan laga tuuraayo, anagoo arkayno habaryaal waxayna ii ka suubinayn hooyo suubi inay dhahayaan, ayaa runtii haddana hooyo waxba aada u sheegi karin. Wax walba aa dhahdo hooyo saan waay, sidee u wadda waxay u geenaysaa habaryaal. Waxaa dhacay labadii habaryar inay aniga cadow iga dhigeen, oo runtii ilmaha kale walaalahay siday u ixtiraamayeen aan ii ixtiraameynin, wax qadarin kama haysto. Maanta o dhan waxaa noqday qof waxay doonaan laga sheego. Dhowr mar hooya waxaan ku dhahay, hooyo macaan, aniga habaryaashay weligay waxba kamaana sheegin, laakiin waxaan ku dhahay hooyo ganacsi abtiya ku fiicane, abti lacagtaan ku darsa, habaryaal waxaan ma yaqaanaan. Hooyo dumarkana mar walba waxaa fiican inay ragga la tashtaan. Adigana waa iga diiday, waan kaa aamusay. Laakiin hooyo habaryaal culays badanay isaareen xilligaas wixii ka dambeeyey. Adiguna mar walba habaryaal ikoo wax xun idhahayaan, si xun ila dhaqmayaan, waad aragtaa. Hooyo arrintaas kama hadashid. Hooyo maxaan suubiyaa? Hooyaday waxay ahayd qof mar walba waxay u soo sheegaan habaryaal keliya suubiyaan. Waxaan arkay gurigeenii oo aniga maarata qof marti ahaan camal aa ugu noolahay. Qofka guriga ugu xun waa aniga, qofka la dhibaateeyo waa aniga, qofka shaqo loo diro waa aniga. Marmarka qaar waxaan arkay markaan nasa isdhaho ayaa howl cusub laga diraa. Laba habaryarne guriga kama dhammaadaan, waayo hooyo ayay marba dhan u hogaamiyaan. Dahabkiyaa la galay, wax dahabkii lagu jiraba ugu dambeyn haddana dahabkii hooyo way ka soo baxday. Waxaa la yidhahdana dib carwadayaa ugu noqonaynaa. Waa u tag, waxaa ku dhahay hooyo shalay waxaa furatay carwo, way idiin socon weysay, waa ka soo noqotay, dahablaan noqotay, waa ka soo noqotay. Hooyo weli fursadaa haysataa. Hooyo maanta carwo dib ha ugu noqon, shalay wax ka keeni laheed. Hooyo waxaa haysatid hadda abti ku darso, abti waa aragtay ganacsigiisa, hooyo macaan. Markaasay igu tiri hooyo adiga indha aa ku aragtid labadeeda walaal ma leh. Waxaa ku dhahay hooyo walaal meeshaan hadda ani walaal kama hadlin, waa habarayaashay, waan ixtiraamaa, waan qadariyaa, laakiin hooyo xaqiiqada waxay tahay hooyo saan ma qurux badno, berina meel cidlaan soo istaagi doonaa. Ugu dambeyn carwadayaa la furay, wax carwadii la gado ee socoto. Ugu dambeyn carwadii waa la iibinayaan maqle, waa la iibiyey, gurigaa lagu soo aruuray. Lacagtii inta hartay maalinba sida loo cunaayay, heer waxa aan gaarnay aan awoodi weyno saddexda waqti inaan wax cunno. Marba markay ka dambayso nolosha culays iyo mugdi ayaan sii dareemaynay, guriga xaaladiisoo aad u hooseyso. Ugu dambayntii hooyaa maalin ii wacday, waxay igu tiri aniga waxaa idin siiye waa idin la ahay niman waaweyn oo adeeryaashiina magaaladan joogo ganacsado ah, orod adeeryaashaa u tage, xaaladanii haysata u sheeg see wax idin siiyaan.
Anu shalay hooyaday runtaa u sheegay, waxaan ma ayna dhici lahayn haddii ma aragtay hooyaday shalay warkayga maqli lahayd. Ma aynan maqlin. Anigu markaa waan arkaaye in hooyaday meel fiican aan loo wadin. Labada habar yar ee hooyo la dhasheen runtii ma ahayn dad aad u wanaagsan. Mar walba waxay ahaayeen dad hooyo lugoynayo, laakiin hooyo ma ahayn qof dareema. Mar walba waxaa dhihi jira, "Hooyo macaan, hooyo macaan, xaaladan ma qurux badna," laakiin hooyaday ma ahayn qof warkayga maqasho. Waxaa ku dhahay runtii aadaan u murugo, waayo dad shalay lacagtooda adeerayaashooda ugu shaqaynayaan oo la yidhi lacagteena na sii, anaa ilmahayga u shaqaysanayo, lacagtiina meel qaldan ay kusii socoto. Mar walba aan arkayo, aniga keligay ma aha, walaalahay iga yar dhammaanna way la socdeen xaaladan, qof walbana wuu ka xumaa, waayo wixii anaga dhaxal aan u lahayn ayaa maanta in lagu dheeldheelaya aan arkaynay. Ugu dambeyn adeeraan wacay, waxaa ku dhahay, "Adeerow, xaaladaasa xaafadda ka jirto." Way aamini waaye. Wuxuu dhahay, "Adeer, maxaa dhacay? Hooyo ma shaqayso?" Ugu dambeyn wuxuu dhahay, "Afartiina ii imaada." Runta meel hotel oo adeer nagu balamiyey, meeshii aan ugu tagnay. Bal wuxuu yidhi, "Ilmahaygiyo ii sheekeeya oo siday wax u jiraan." Aniga xilligaa uma sheegin hooyo iyo xaaladda ay wax ku baaba'een. Keliya waxaa ku dhahay, "Hooyo ganacsigay suubsatay, wixii dhan adigu way soo dhammaadeen, maanta xaalad aad u xun aan ku jirnaa adeer, kolley adigaa adeerkay ah." Wuxuu yidhi, "Gabadhaydii, horta waa ku qasbannahay wax walba oo idinka idin haysto inaan anaga xalinno. Ilmaheena tihiin, aadaa idin jecelnahay. Shalayna waxaan jeclayn in maaragtay ganacsigan annaga aan sii wadno, hoosheedii aan wadno, idinkana biilkiina aa qaadataan, waxbarashadiina, caafimaadkiina. Beritole dad waaweyn oo shaqaysan kara oo lacagtaan maaragtay wax u qaban kara markaa noqotaan, in maaragtay aan wixii gacanta idinka saarno. Laakiin hooyadiina hadday imaatay oo xataa aa dhahan ilmaha weynaada ee nagu soo noqotay, anigana hooyadaa qofaa xumeyn karna ma ahayn. Ilmahan quruxda badan ee noo dhashay, walaalkeena ayaa maad ka geeriyooday, inaan dhibno oo xumayno ma aha, niyaddeedana nama siinin. Saas darteeda anagoo og in qof dumar tahay oo hantidan ay baaba'ayso ayaa haddana waxeedii u qiimeynay, gacantaan ka saarnay, meeshay la aadayn anaga kulamaanan xisaabtamin. Sidaasay tahay, wax walba oo dhaco xalay leeyihiin. Adeer macaan, aniga iyo adeerayaasha kale anoo magacooda ku hadlaayo, adeer macaan, waxbarashadiina, caafimaadkiina iyo maaragtay biilkiina, noloshiina anagaa qabnay intaan nool lahayn. Idinka maaragtay gaajo iyo waxba idinma qabanayso." Xilligaas adeer lacag uu idin soo siiyey, socdoo dhaa hooyadiina u geeya. Hooyaa u keennay. Halkaas waxaa dhacay in maaragtay anaga aan noqono dad biil suga oo adeerayaashooda biil iyo waxbarasho iyo caafimaad ka bixiya. Waxay noloshu sidaa ku socoto. Maantay hooyo wax shaqa ma hayso, hooyo maanta lacag buuran oo maaragta waxyaabo lagu qabto ma hayaan. Labadeeda habaryar iyo hooyo guriga hadday imaadaan, codowgooda koowaad anigaa noqday. War si walba wax walba igu suubiyeen. Runtii waan ku dhibtooday arrintaas, waayo waa waalidkay, ma dhihi karo idhaafa, faraha iga qaada ma dhihi kari, kama ordi kari, kama cadgoosan kari. Haddaan hooyaday u tagaan ku dhah, "Hooyo, aniga gabadhaada ahay, waa habaryaashay, hooyo macaansaan la dhaqmaaya ma fiicno, gabadhaada ahay, hooyoy waa ku baryaa. Haddii aan maalintii qaldanaa aan ku dhahayo hooyo lacagtan yaan lagu dheelin, iga raali noqo. Laakiin hooyo macaan, aniga gurigan waxaan ka noqday qof marti ah, waxaan ka noqday qofkii loogu neceb yahay. Hooyo macaansaan waa dhibsaday, hooyoy waa ku baryaay, adii walaalaha waa i ixtiraama, waa idin qadarin, laakiin hooyo sidaan haliiga dayay, gabadhiina ahay." Hooyaday warkaasay u wado waxay u geenaysaa habaryaashay oo walaalaheed ah. Arrintii la falanqaynaa, runtii waxyaabo qaab daran, fool xum le laydhaha. Waxaan isiri, hooyadaa haddii maskaxaan loo haysto, bal habaryaasha u tagay, iska soo tuutuug. Habaryaashiyaa u tagay, xaafadahoodaan ugu tagay mid walba. Waxaa ku dhaha, "Habar macaan, waa idin baryaa, gabadhiina ahay. Habarreey, wax walba ha ahaado, wax walba anaa kaa qaldan, si walba anaa ku qaldan. Aniga habaryaashayaa tihiin, ixtiraam iyo qadarina idiin haya, waa idin jeclahay. Habar macaan, gurigii waa nacay, waa dhibsaday, wallaahi qof waxaan ka noqday oo maaragtay marti xataa waan dhaafay. Habar macaan, gabadhaada ahay, haddaan shalay qalad kaa galay iga raali noqo." Waayahay igu dhahday. Waan ka soo tagay. Intaan habaryarta kale u socday, arrintii dhanba waa la gaarsiiyeyba. Tiyaa ii imaatay, saan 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 ay dhahday. Markaan haddaan habaryaro u tagay oo arrintii u sheegay, kolley waa dad isog. Mar walba aa u tago oo aan ku ooyo, way ila ooynayaan. Markaan ka soo baxana halkay ka bilaabayaan. Guriga markaa imaada, hooyaa is haye, maanta guriga walaalahayaa tagtay. Sidaa aniga ugu tagamee si kale ah hooyo loogu gudbiyey. Warkeyga ma maqlaysa marka, warkii walaalaheeda keliya maqlaysa. Anigu runtii guriga waa ku dhibtooday. Waxbarashada dugsiga saraan dhameeyey, waxaan bilaabayaa jaamacad. Waayo qof jaamacad dhiganayo oo maanta oo dhan murug, indha xun, isoo wax laga sheegayo, waalidkii aflagaadiinaya, waxay rabaan ka sheegaya, ma ku noolaan karaa? Wax ma baran karaa? Waxbarasho ma wadi karaa? Maalin aan baxay waxaan u tagay abti hooyo la dhashay. Abti waxaa ku dhahay, markaas dadaa la joogo, waxaa ku dhahay, "Abti, inaan si gooni kula hadlaan rabo." Waayo uu yidhi, "Joog, hadhow dadkaa markay iga tagaan ani adiga wada hadlay." Ugu dambeyn abti dadkaa ka tagay, wuu ii wacay, waa u tagay. Waxaa ku dhahay, "Abtiyo, runtii arrimo aad u xunaa iska jiro, laakiin wax walba oo aan iska aamuso maantay runtii heer waxaan gaarsiisanahay guriga markaan aadaya anoo ilmeynaya aan baxo, markaan guriga ka soo baxani Anoo faraxsan aan maarata meeshaa raba aado, laakiin dhanka guriga markii la aadayo murug iyo oohin keliya ay qabato. Maxaa dhaco igu yidhi abti macaan? Abti waxaa ku dhahay dhibaatada ugu weyn oo jirta waxay tahay, abtiyow, sidaa og tahay aabba markuu dhintay kadib ganacsigiisa adeeryaalaa wadeen. Hooyo ugu dambeyn waxay tiri lacagteeda halis ilmiga anaa u shaqaysanayo. Lacagtay soo qaadatay hooyo, carway furatay. Carwada markii lasoo xiray waxaan ku dhahay, hooyo macaan, maantay fursada haysanaa hooye, habaryaal ganacsi ma yaqaanaan, dumaraa tiine, abtiyaa nin ganacsade eh noogu dar, abtiha noogu shaqeey. Hooyo waxay ku tiri heerkaa maa gaartay, soco. Ugu dambeyn hooyo arrintii habaryaalay u sheegtay. Abtiyo waxaa arkay in habaryaashay iyo hooyo mar walba ani ay dhibaan, ay dhibaateeyaan, waa isaga adkeysanay. Waxay saas socoto haddana hooyo carwadii way burburtay, dahabay gaday, way kasoo burburtay. Ugu dambeyn heer waxay gaartay hooyo inay ii imaato, anaga nolosheena ay xumaato, ay igu dhahda adeerayaashaa la hadal, aani adeerayaal u tago. Ugu dambeyn adeerayaal anaga shalay inaan ii shaqeynaa rabna, markaa weynaataanna wixiina qaadataan, laakiin haddii hooyadiina dhahda ilmihigana u shaqaysanayo, anaga walaalkeenaa ka dhinto waxba kama diidi karno, waa siinay. Hase haato maanta wixii ka dambeeyo biilkiina, waxbarashadiina, caafimaadkiina anagaa qabno. Sidaasay adeerayaal wax walba ku bixinayeen. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay guriga aan igaga haysatay, mar walba habrayaal hooyo igu soo dirayaan, mar walba way dhibaateynayaan. Abti macaan, runtii gurigii waa nacay, dugsiga saraan saas ku dhamay, hadda jaamacadaan bilaabi rabaa. Abtiyo, qof xaaladaas ku jiro waxbarasho jaamacad heer ma ka gaari karaa? Markaasu wuxuu igu dhahay, abti, ani waxaanoo dhan dhacaya waa ogah, waxaanoo dhan waa ka warhayaa, warkooda dhanna waa ogah, laakiin maxaa soobayaa walaashay labadaa gabdha ee nala dhashay ee fidnada ah ee runtii meeshay galaan oo wanaagsan iyadoo qaloocan la arko ayaa walaashay hoggaanka u haayo. Anigoo walaalkeed ee dhowr maraa ku dhahay, walaal, lacagtaan ha isaga dheelin, maanta lacag fiican ilmahaaga aa haysataa, lacagtaan ama aan kugu shaqeeyo ama dad aa kula shaqeeya aan kugu xiro. Wax walbaa u sheegay, way qaadaysay, waxay u geenaysay gabdhihii kale. Adigana abtiyo waa ogahay xaaladda iyo marxaladda aa ku jirta, laakiin ani waxaan diidanaa dee gabar reerkeeda la joogto, hooyadeed la joogto, inaa aniga ma aragtay hadalkeeda aan bilaabo. Laakiin maanta saas hadday dhahday, anigaa hooyadaa u tagay kaala hadlaya abti macaan, kadibna waa arki doonaa wixii ka soo baxo. Abti wuu soo baxay, hooyo u imaaday, wuxuu ku yidhi, walaashaydiyey, tani waa gabadhaada curudka ah. Aabbaheed markuu noolaa nolosha quruxda badneed ee farxadda badneed ee ku noolaayeen ilmaha waa la ogaa. Ugu dambeyn adeerayaashoodii ah waxaa ka soo qaaday lacagtoodii dhaxalka ahaa, faraha lagaa saaray. Walaalaha ayaa maaragtay mar walba dhan ku waday. Waan ku imid, waxaan ku dhahay lacagtaan ha isaga dheelin, lacag fiican waa, ilmahaaga dhaxalkooda waa. Ama waxaan kugu dhahay keen aan kugu shaqeeyo, ganacsiga aan kugu daro oo ila xisaabtan, ama dad aan la xisaabtamaysa aan kugu xiro ku darso. Laakiin ma aada yeelin, labadaas gabdho warkooda ayaa yeelaysa, madaxaana saaranaysay. Aniga waxaan kuu sheegay ii kaa u geysay, maanta halkay ku keeneen, halkay ku soo dhigeen, aawa hantidii? Shalay siday gurigaaga u imaan jireen, shalay siday kuu daba ordi jireen, maanta kuuma daba ortaan, maanta kuuma daba ordaan. Mar walba ay kuu imaadaanna gabadhaada weynay kugu diraan oo marba dhanaa laguu gediyaa. Walaasheediiyo gabadhan waa curudaada. Hooyo walba ilmaheeda in lagu diro ma jeclo, mana lagu diri karo adi, laakiin kuwaasaa maskaxdaada haayo oo marba dhan ku geenayo. Waad og tahay, waa taqaanaa, dadaan ku baraayo maaha. Dhibaatada iyo rafaadka ee shalay markaa walaalaha eedna dhex dhigi jireen aa ogeyd, maantayna in gabadhaada adi lagaa gooyo ama gabadhaada adi lagaa xanibo ma qurux badna. Wixii kugu dhaco waa kugu dhaceen, hantida inta ku soo martay gacantaada way ka baxday. Maanta gabadhaada jaamacaday bilaabaysaa. Gabadhan dhibaatada iyo rafaadka lagu hayo ha laga daayo, gabadhaada oo lagugu diraayo iska daa. Walaalaha waa kuwaasaa gabdhahooda siday madaxa u saartaan waa aragtay. Adigu gabadhaada in lagugu diraa maalin walba gabadhaada ku karan tahay, gabadhan dhibka ha laga daayo. Xilligaas hooye waxay ku dhahday waa yahay, way qaadatay. Runtii 2 isbuuc hooye waa ii fiicneed, wixii ka dambeeyey meeshay ka bilaabatay. Runtii noloshii waa nacay, waa dhibsaday. Mar labaadaan soo baxay, waxaan u imid abti, waa u sheegay, waxaan ku dhahay abti xaaladda 2 isbuuc miya abti, xaaladdii wax yaray isbedeshay, meesheeday ka bilaabatay. Okay, dhib ma lahu igu yidhi, ii sug wax yar. Hooyo u imaaday, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa gabadhan inaan aniga wato xaafadayda geysto. Waday tiri, waay hooyaday ani ima jeclo, wax walba oo wanaagaa suubiya ma aragto, wax walbaa u qabta ma aragto, qof culays ku hayo kale. Waday tiri, iga wad, bax, ord, wado. Abti wuxuu igu dharkaaga soo qaado, xaggaa u wareegay, xaggii aan tagay. Runtii halkaasaa waxaan ka bilaabay noloshii jaamacadda, nolosheedaan iska watay. Maxaa suubinayay? Maalinta khamiistii, maalinta jimcaha aan jaamacadda lahayn, subaxii aroor hor inaan baxo, aan xaafadda hooyii tago. Waxaan suubiyaa hoosha dhanaa u qabtaa, wixii hool guriga yaala aa u qabtaa, quraacdaan kariya, qadadaan kariya, cashada markaa usoo dejiyo aan kasoo tagaa. Horyaal maxay dhaheen? Wanaag kuguma imaato, waxay kugu imaataa qas iyo shar maaragta ay kugu imaataa iyo dhibaato. Hooyaday ma dhehayso war gabadhan inay aniga caawisay u imaatay, ma dhehayso waa gabadhayda, ma dhehayso. Ugu dambeyn hooy waxay ku tiri ha noo imaan, wax inaad noo qabatid kaama rabno, inaad sun nagu dartid Aan ka baqaynaa. Hooyo waxaan ku dhahay, hooyaday tahay, kuwaan walaalahay ya ugu dara. Mayay tiri, ma lagu aamini karaa adi. Bismillah, waa yaaba. Abtiyaan u sheegay, wuxuu yiri, abti iska joog halkaan, galab 10 saac ani eeda mar walba jimco walba waa israacaynaa, waa tegaynaa, waa soo salaamaynaa, waa kasoo noqonaynaa. Abti macaan, adduunyada waxaan la arkaynin ma leh, isaga dulqaada hooyadaa waay, maxaan suubinaahay? Waayaa ku dhahay abti. Noloshaan iska wadanay, waxaa nolosha wadanay. Ugu dambeyn jaamacaddii aan soo dhameeyey. Jaamacadda markaan soo dhameeyey oo aan haddana shaqo helay oo abti shaqo i siiyo oo aan shaqaysanayay, waan shaqaystaa, dhaqaale waa helaa, abtigey nolol qurux badan aan kula noolahay. Maxay tiri? Hooyaday jacaylkeeda ma haysto. Lacagta mushaharkaan soo qaato kala bar hooyaan u geeyaa, farahan ka saaraa. Intaas waxaan isleeyahay isbedesho, laakiin ma isbedelay. Ugu dambeyntii waan baxay, habaryaashaan u tagay. Waxaan ku dhahay, habar, aniga runta haddaa idiin sheego, dartiina gurigaas ugu tagay. Maanta gabar shaqaysato oo hooyada caawisa ahay, qof bid aadana uma baahni, Ilaahay maahe. Saasay taa, hooyaday waa jeclahay oo jaceylkeediyaan rabaa oo farxaddeediyaan rabaa. Habaryaalo, wax walba aaratiin waa idin suubinaa, waa idin baryaa. Anaga ani iyo hooyo dhibaatada iyo dhexdeeda taalo haddaada sabab u ahayn xataa markaa waa ku qasbanaha inaa iyaka waxay rabaa u suubiya. Haddaa sabab u ahayn inaadan dhex gashaanaa rabnaa oo nolol wanaagsan aa hela aan rabaay, arrintaas gala. Hooyaa loo tagay iyadoo lis oysinaya. Waxaa layidhi, gabadhaadaa noo imaantay maanta, waxayna tidhi, anaga aniga iyo hooyaday idinkaan iskee diro, wax ee noo reebatay ma leh. Hooyo xanaaqeeda meeluu joogo aan la garanaynin ay soo wacday. Waxay i habaari kartaa i habaartay, siday i dhihi kartaa iska ooyaa, maxaan suubiyaa? Waa hooyada. Waxaan jeclahay hooyaday ma suubinayso, waxaan ku farxo ma suubinayso, waxba uma dhimin. Haddana saasay tahay, waxay doontay hooyaday i dhahdaa. Waa iska dulqaataa, waa iska sabraa. Ugu dambeyntii markaa 3 sano shaqaysanayo oo lacag fiican ii aruurtay ayaan abti u tagay. Waxaa ku dhahay, abtiyo, runtii abaalkaaga ma gudi karo, boos walbaa ii buuxi, garab walbaa ii noqotay. Maanta adiga hadda aan lahayn, waxaa laga yaabaa gurigaasna aa dhibsaday in ma aragtay nin micno lahayn xataa iska raaci lahaa aa laga yaabaa, waayo waa ku dhib qabay gurigaas. Maanta alxamdulilah waa shaqaystaa, nolol fiican, guriga abtigayaan ku nool, waxba igama dhinno. Abti macaan, waxaan rabaa inaan aniga baxo, qurbaha aadaan rabaa abti, oo leen gato, lacag intaasaa haystaa. Abtiyo, waxaan rabaa inta iga dhiman inaa ii dhammaystirto. Gabadheeda dhib ma laho igu dhahay, anaa kuu dhammaystiraayo. Weli tole qof oo ehelka ah ayaa inuu kuu dacwooda leenka gadan isku dayanaa adoo dhibtoon hayaan ku. Markaas ani waxaa haystay lacag dhowr iyo toban kun haystay. Abtiyaan lacagta u dhiibay, abtiyaa barnaamijka i galay. Nin ehelkuu soo helay oo UK Ingiriiska ku nool, ninkiyaa maaragtay Uganda imaaday, ani Uganda tagay. Leenkiyaa sidii leen beenbeen dacwo dacwaa la ii suubiyey, aroos beenbeena halkiyaa maaragtay leenkii liigu xareeyey. Kadib aniga waan soo noqday 6 bilood markaan safaaradda wixii dhan soo xareeyey, waan soo noqday. Mar kalaa la ii baahday, waan aaday, haddana dibaa usoo noqday. Adiga 2 sano iyo 2 bilood anigoo leenkii ii xariisan yahay ayaan ogolaashihii helay. Ugu dambeyntii sidii aan kusoo baxay oo UK aan ku imaaday, halkaasaan nolol ka bilaabay. Runtii waxaa nolosha ka bilaabay hal sana UK joogay, shaqo yaraa helay, waan shaqo bilaabay. Adigu markaan 3 sano joogo oo runtii qof gabar weyn oo da'deediina ay aada u kortay aan ahay, habeen habeenaha ka mid ah sawir aan leeyahay Facebooka soo dhigay, wiilaa qoraal ii soo qoray, waa mahadsantaha ku dhahay. Kadib haddana looquu ii soo galay, meeshaan ka sheekaysanay. Bilaa war saa u sheekeysanaynay, war ii waran, waa fiicanaha, intay joogtaa? Jabuutiaan joogaa ayuu ku dhahay. Anigana waxaa ku dhahay Ingiriishkaan joogaa. Halkii aan ku sheekaysanay, adigu wax bil aan dhamayn markaan sheekaysanayno oo wuxuu igu dhahay, abaay, waan kaa helay, bal ka waran haddii aan isbaranno oo dad xiriir yeesha aan noqono? Wallahi waxaa ku dhahay, walaalkayo, horta aniga nolosheeda xiriir maana suubinin. Nolosheeda yaraana waxay iska ahayd mid iska adag oo iska dhib badan. Laakiin hadda alxamdulilaah dhowr sana halkaan joogaa, qof shaqaysatana waa ahay. Wallahi haddaa mustaqbal diyaar u tahay, anigana mustaqbal diyaara u ahay. Igu yidhi mustaqbalaan diyaar u ahay. Halkaasaa waxaan labadeena ka bilownay xiriirkii. Runtii marba marka ka dambeyso xiriirkeeni aad u qurux badnaanayay. Wuxuu ii soo diri jiray sawiro, wuxuu ii soo diri jiray fideoyo. Runtii waxaa ahayn dad aad isugu soo dhawaaday. Xiriirkeeni marba markay ka dambeyso runtii wuu sii ziyaadayay. Muddo sanad ah ayaa xiriirkeenii uu socday, xiriir qurux badan oo waxa u dhiman uu yahay inaan isguursanno keliya ayaa noo dhinnaa. Waxaa ahayn laba qof oo aad isku dhexgalay oo aad isku fahmay dabeecad ahaan. Waxaan labadeena ku balannay anagoo muddo sanada xiriirkeena uu socdo in 6 bilood kadib aan isguursanno. Dhibmalaan ku dhahay, abtiyaan lambarkiisa siiyey, abtiya wada sheekaysteen, abtiyaan baray, wax walba way noo dhammaystirnaayeen. Xataa hooyo waa la wadaagay. Hooyo waan biyeeli jiray runtii mar walba waxaa dhihi jiray, hooyo ii duceey, kolley ducadaada rabaa, waayo waa ogaa in hooyo maaragtay weli habaryaal ay ku xiriiraan. Anigana maarata hooyo iyo walaalaheed inaan dhex gala waa diidaayay. Habaryaashay waa jeclaa, laakiin idinka ima jeclayn. Waxay nolosha sidaas noogu socoto. Runtii wuxuu ii soo diri jiray videoyaashiisa, wuxuu ii soo diri jiray sawiradiisa, aadaa uga helay. Waxay sidaa ahaato oo nolosheena ay ahayd mid aada u qurux badan.
6da bilood aa noo dhammaatay. Okay, waxaa ku dhahay abti iga doono, hooyadeena waa tanaa la hadal. Ugu dambeyn waxaan rabaa markii reerka ay ii kaasiyaan in maaragtay aan Jabuuti imaado oo halkaas aan ku aqal galno. Waa nin wanaagsan oo igu dhahay. Hooyuu wacay, wuxuu ku yidhi hooyo gabadhaada waa isjecelnahay, muddo sanadii 6 bilood aan wada soconnaa, waxaan rabaa inaa maaragtay la isiiyo. Waxay ku tiri walaalkay wac. Abtina hore ula hadlay. Marka abtiyu wacay, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa in gabadhii maaragtay ay ii imaato, bishii lixaad aan ku ballannay, waqtigii ballantaa la gaaray, marka gabadhii inaan soo doonto oo la isiiyo ayaan rabaa. Waa arrin wanaagsan oo igu dhahay, waa arrin fiican. Aniga bas kadib waxaan bilaabay qabanqaabadeydii inaan soo baxo oo aan Jabuuti imaado. Waan soo baxay, Jabuuti aan imaaday. Balankeena wuxuu ahaa inuu airportka iga soo doono. Marka Jabuuti waxaan ka aqaanaa gabar aan UK isla joogno ayaa reerkeeda waxay degan yihiin xagga oo intan aad isugu fiicnayn. Marka gabadhiyaa waxay isiisay ehelkeedii ay bartay, halkaa ku degay ay tiri. Ninkii lagugu meherinayo kadib aqalgalaysid reerkeyga ku deg. Okay, waa yahay, reerka lambarkooda haystay kow, laakiin waxaan rabay inuu airportka isaga iga soo doono. Markaan airportka imaaday oo wiilkii aan wacaayo telefoonkiisa laigama qabanayo, si walba u waca laigama qabanayo. Ugu dambeyn reerkii kale aan wacay, reerkii ay soo dooneen, xaafadooda i geeyeen. Aniga runtii waxaan bilaabay inaan telefoonka aad u waco, igama qabanayo. Khadkii wuu ku jiraa, codkaa u dira wuu dhegeysanaa, fariinta wuu furaa, laakiin iima soo jawaabayo. Runtii arrinta aadaa ula yaa, war maxaa ku dhacay? Waa welwelay aniga. Adigu 2 maalin marka aan joogo, maalin saddexaad codoodu waxaan ku dhahay waad ogtahay inaan aniga dartaada u imaaday oo aana meeshaan dan kale u imaanin, qofka u imid maalin saddexaadaan joogaa oo aanan arag oo guurna aan ku ballanna, walaalow say wax u wadaa. Waa ogahay inaa aniga ii imaatay, laakiin runtii waxaan kugu imaan waayay ayaa jiro. Waxaan ku dhahay waxaa igu imaan weysa maxay tahay oo maaragtay oo aa ii sheegi la'dahay oo aniga dartaana halkaana u imid, walaalow maxay tahay? Wuxuu igu dhahay adiga waxaa tahay gabar aad u qurux badan, bilowga markaa isbaranaynay aniga wax badan oo been ah ayaan kuu sheegay. Waayahay, maxay tahay waxa been ah oo maaragta aa ii sheegta? Bal ii sheeg. Maya, waa baqaa, waxaan ka baqaa inaa maaragta aniga adiga isweyno. Waroota aan isweyno ama ishelno, waxaaba ceeb kugu filan maanta Jabuuti saddexaan joogaa oo aanan ku arag, aadan ii imaan oo telefoon aa iga qabanin, adigun dartaa u imide. Bal walaalow waxa ku haystay iyo waxa jira ii sheeg. Wuxuu igu dhahay waxaan kuu soo diraa waxaas fiiri. Sawiruu ii soo diray. Sawirka haddaan fiiriyey, wuxuu ii soo diray qof lugka go'an oo maaragtay caag oo lugna ag taalo. Waa wacay, waxaa ku dhahay waxaa ii soo dirtay qof lugka go'an oo maaragtay lug caaga ag taalo, maxay tahay? Markaasuu igu dhahay haddaan runta kuu sheego, aniga shalay beenaan kuu sheegay, wiil maaragtay aan asxaab nahay sawirkiisa iyo videoyaashiisaan kuu soo diri jiray. Runtii qofka saxda ah ani aa ahay waa kanaa. Wallaahi waan qaraacmay, waxaan ku qaraacmay qof sanad iyo 6 bilood aan wada soconno oo aan Jabuuti u imid dartiisa inaan isguursanno, oo markaan 3 maalin joogo ii imaan la'yahay oo i dhahayo curyaana ahay. Runtii curyaannimada wax laga orda maaha. Qofka bini'aadanka waxa uu yahayne wax lagu diido maaha. Waayo maanta lugtaasa ka maqan, ani waxaa laga yaabaa beri labada lug inaan waayo. Laakiin khiyaano ka weyn miyaa jirto? Nin maaragtay shalay sanad iyo 6 bilood aan wada soconnay oo waxa uu yahay iga qariyey oo waxa uu yahay ii sheegi waaye, sideen ugu aaminaa nafteyda? Shalay hadduu ii dhihi lahaa walaal anigu sidaan ahay, wallaahi ma aanan diideen, kama aanan hor imaadeen. Waayo waxaa waa sidaas inuu Ilaahay isaga u dooray, anigana beri uu ii doori doono si isaga ka daran. Jacaylkuna ma aha qurux iyo lug iyo lacag laiskuma raaco. Laakiin qof dhan aan aaminay oo sanad iyo 6 bilo oo ehelkaygii dhan aan baray, laakiin qof curyaan ah oo aniga curyaannimadiisa iga qariyey, sidee nafteyda aniga ugu aaminaa? Muxuuse iga qarin karaa? Muxuuse suubin karaa? Runtii arrintu waxay igu noqotay arrin murugo ah, aad u xanuun badan. Gabadha saaxiibtay oo reerkeeda aan la joogo oo iidan xag aan ugu soo tagay ayaan wacay. Waxaan u sheegay abbaayaa ku dhahay ninkii sanadkii 6 bilood wada soconnay oo aan dartiisa u baxay aan Jabuuti u tagay, abbaaya wuu ii imaan waayey. Ugu dambeyn 3 maalin kadibna wuxuu i dhahay aniga sidaa ii malaynaysa ma iyo waxaan kuu soo diray fiiri. Haddaan wixii fiiriyane waa sabir qof maaragtay lug ka go'an oo hal lugna ag taalo. Ugu dambeyn wuxuu igu yidhi aniga waayo qofkaas, abbaaya shalay iima uudan sheegin, wax walba iyo si walba aan u sheekaysanno, maantayna waa kana, beritoolana ilmuu qarsan karaa, wax walbuu qarsan karaa. Walaalay waa isku dhex yaacsanahay, waxaan suubiyey iyo meel la iga jiray iyo meelaan jirana waa garan la'ahay. Gabadha saaxiibtay waxay ku tiri saaxiib, runtii waa runtaa qof curyaannimo looguma tago, laakiin qofkii kaa qariyey arrintan oo jirkiisa xubin ka maqan kaa qariyey, berin wax ka badan oo kaa qarin karaa. Waan ogahay inaad si dhabaa u jeceshahay, waan ogahay inay xanuun tahay, laakiin adkeyso, ka soo tag, muddo yar kadib waa iloobaysaa. Go'aanka saaxiibteyda intii inta uguma jeesan, hadal sax oo iga noqday.
Waayo qof hal sano 6 bilood ii qarinay, dee curyaan inuu noqdo ceeb maa, wuxuu isaga doorta maa, laakiin ninka iga qariyay berina wax alla wuxuu rabo iga qarin karaa. Go'aan waxaan ku gaaray inaan soo baxo. Adiga 14 maalin ayaan joogay oo aniga isagaan is arag, wax walba uu ii soo qoro aan dhegeysanaya, aan ka tagaya, xataa wax jawaabaa siinayna. Waa qof beenaale ah. Waan soo baxay, waxaan kusoo noqday UK aan kusoo noqday. Runtii shaqadii waan aadi waayey, shaqadii waan aadi waayey. Awalna 3 bilood oo fasaxaan qaatay. 3dii bilood oo fasaxa markaan soo noqday, murug iyo xanuuna igu dhamaatay. Gabadha saaxiibtay mar walba idhihi jirta, waxaan waa laga tagaa, waxyaabo ka weynaa dhaco, dulqaada ee sabar. Maxaan sabraa? Si dhabaan u jeclaaday, waan aaminay, waa ku kalsoonaaday. War curyaan adduunya, war aniga curyaan ahay muu idhaho, muxuu ii khiyaanaa, muxuu ii laqdabanaa ilaa Jabuuti inaan ka tago. Xataa waa baxaa Jabuuti aan soo socdaa markaan dhahayo, muxuu saas iigu suubin waaye oo aan u arki waaye, xaqiiqada ii sheegi waaye. Halkaana imid, waxaan maray xanuun badan, waxaan arkay murug badan, hurdo la'aan, inaan shaqaysan waaye, inaan dadka ka duwanaaday, inaan rabo inaan keligay meel fadhiisto. Maalintii magaalada micnadaraan u aadaa, meelaan fadhiisanaa, meeshiyaa maarata waqti ku qaadanaa, keligay iska murgaya, iska oynayo. Waxay sidaa ku socoto, mar walba fariinuu iisoo diraa: waa qaldamay, waa ogahay, iga raali noqo, kan waaye, iga raali noqo. Runtii aniga waa aamini waaye. Hadduu i jecel yahay, qof si dhaba ii jecel yahay, soo sida saxda iima sheegi lahayn. Ilaa maanta igama harin, 8 bilood aa kasoo wareegato, ilaa hadda uu isoo wacaa: waa qaldamay, waa ku jeclahay, la'aantaa ma noolaan kara ayuu idhahaa. Anigana waxaa yidhi qof mar iqiyaanay ma aaminayo, iga raali noqo. Mar walba waa fikiraa oo isoo waco, aan ku dhaho iga raali noqo, shalay aa iqiyaantay, maanta khiyaano diyaar umihi. Mar walba waa fikiraa, waxaa ku dhahaa go'aan waa qaadatay, waa sax, laakiin ama ada qof qaladka galowsaa ama ada qof xumaynaysaa. Runtii arrintaasi murug badan ay gelisay anigana, runtii qalbigayga iyo niyaddeeda waa ka laalaabtay. Waayo qof maantay aniga iqiyaanay oo igu khiyaanay jirkiisa, beritoole muxuu igu suubin karaa? Yaana hadalkiisa yaa aaminay? Dadka biniaadanka guri waxay ku dhaqaan waa in ma aragtay shareecada islaamka ee maraan, kalsoonina gurigaas lagu dhaqdo. Laakiin aniga kalsooni uma hayo, waa ka niyad jabay. Qof beenaala inuu yahay ayaan ogaaday. Waxaa ogaaday qof jirkiisa been ka sheegay inuu yahay. Anigu nafteyda waa ku aamini waaye. Waxay sidaa ahaato oo ilaa maanta uu iga hari la'yahay, waxaa go'aansaday inaan maaragtay ila talisaan oo aan qisadeyda nila wadaago, idinka fikirkiina iyo taladiina ay siisaan, go'aanka iyo meeshaa u badataanne aniga maaragtay aan suubin doono. Laakiin aniga maanta qalbi uma haay ee runtii niyadeyda waa ka goostay. Inkastoo maalin walba isoo wacayo uu leeyahay qaladkii waa galay, anigana aan awoodi laha inaan dib ugu noqdo oo niyaddeydana aan ka goostay, oo maanta haddaan ku noqdana laga yaaba beri inaan ani xumeeyo, waayo shalay daacada u ahaa, waa aaminsanaa, maanta ma aaminsani, daacadna umihi. Marka saas daraaddeed waxaa idinka rabaa idinkan fikir iyo talo inay siisaan. Fikirkeeda taladiin insha Allah mid wanaagsan aan qaatay inay noqotaa Ilaahay ka rajeynaya. Wallaahi horta waa qisa aad u xanuun badan. Qofaad aamintay, ku kalsoonaatay inuu ku khiyaano oo isagoo curyaan ah maaragtay oo curyaannimadiis kuu sheegin, qof kale videoyaashiisa iyo sawiradiisa uu kuusoo diri jiray, isaga dhan uun ahayn oo isaga codka keliya u lahaa, way dhibaato badan tahay. Runtii horta waxaa ku leeyahay dhanka hooyo culayska kaa dul saaran iyo waalidka horta Ilaahay kaa dul qaado. Runtii waa jiraan arrintaasna, waa arrin runtii familo badan haysato, waalidka qayb ka mid ah inay dhibaato iyo saameyn kugu yeeshaan oo adi iyo waalidkaaga ay idiin dhexeeyaan. Runtii waa jiraan, waana arrin dhibaato ah oo mar walba soo noqotay, caqabadna ah. Horta waxaa leeyahay waalidkaaga waxa ugu muhiimsan waa waalidkaaga lama huraanka ah oo mar walba horeysana waa tan waalidka. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa horta hooyada in qalbigeeda Ilaahay uu kusoo aadiyey, jacaylka hooyanimana Ilaahay iyada uu ku beero ayaa Ilaahay kaaga baryaya. Labada habaryar ee hooyo la dhashana waxaan leeyahay adduunyo waa tan, waa laga tagaa, owlaad iyo carruurta layskuma dire. Idinkana Ilaahay qalbigiina wanaaga ha geliyo. Gabadhan iyo hooyada ka dhex shaqaynaysa inaa iska daysaan, Ilaahay inuu qalbigooda geliya Ilaahay ugu baryaynaa. Adigane hooyadaa naxariisteeda iyo jacaylkeeda inaa heshid aa marka ugu horeyso Ilaahay kaaga baryaa. Tan labaad, walaal, anigu shaqsi ahaan waxaan ku siinayaa talo aan u arkay inta qisadaada aan diyaarinayay. Marka ugu horeyso waxaan ku leeyahay qofka bini'aadanka ah hadduu mar been kuu sheego way adag tahay in la aamino. Qof maaragtay maantay lugtiisa been ka sheegay oo jirkiisa been ka sheegay, sawir walba uu kuusoo diraayo wiil asxaabtiisa uu kuusoo diraayo, video walba oo maaragtay uu kuusoo diraayo wiil saaxiibkiisa uu kuusoo diro oo isaga uusan ahayn, waa khiyaano. Tan labaad, isagoo maaragtay curyaan ah oo lugka maqan tahay in maaragtay uu kuu qariyo, iyadana waa qalad. Waayo waxaa fiican labada qof intay isbaranayaan xiriirka leeyahay in runta la isku sheego, wax walba oo dhab ah oo haysatid aa maaragta u sheegtid. Ani horaa usoo guursaday, ilmahaasaan leeyahay, curyaana ahay, dhaqaale ma haysti, qof shaqaysta miihi, nolosheeda waa sida. In noloshaada saxdaa ka hadasho, waayo qofkan ma aragtay waa qofka noloshaada saxda ah, waa qofka nolosha haddaa wadaagtaan adi beri dhibaato kugu noqonayso. Wax walba aad shalay sheegtay xilliga barashada hore isbaranaysan, haddaa been u sheegtid, haddaa waxaana jirin u sheegtid, beri toole Markii heerkii shalay heer ka weyn uu qofka agtaada ka istaago, ilaa markaa been u sheegaysa waa isku cusbooneedeen, isma dhehaynin qofkaa heerkaan isla soo gaaraysid. Maanta qofaa jeceshuhu noqday, qofaa ka maarmin noqday, maanta qofaa guursa dhabtid uu noqotay. Maxaa suubinay? Ilaa shalay qof been sheegaa tahay, sawirka aad diri jirta sawirkaaga maaha, videoga aad diri jirta kaaga maaha. Adigoo curyaan eh waxaa iska dhaysay qofaa curyaan ahayn, siduu qofkaas kugu aaminaa? Runtii aniga mar walba waa qabaa qofka bini'aadanka ah in isagoo run sheegaayo uu wax ku waayo, laakiin been waxa aa ku heshid ma haysan kartid. Bal hadda fiiri, gabadhii way jeclaatay, UK ugu soo tagtay, Jabuuti ay imaatay si arooskood u dhaco. Qaladkii shalay uu galay, beentii shalay uu sheegay ayuu ugu hortegi waayey. Ugu dambeyn ay ka soo noqotay oo maanta ay leedahay qalbigayga waa ka saaray. Ilaa maanta wuxuu leeyahay qalad waa galay, iga raali noqo. Marka ugu horeysa ka fikir, marka ugu horeysa ka fikir. War runta ayaa fiican in nolosha lagu dhaqo. Qof walba oo run sheego runtii ma khasaaro, laakiin qof walba oo been sheego wuu khasaaraa. Beentaada hore runtaada dambe ayay ma aragtay baabi'isaa. Maantii waatana way ka qalbi jabtay, ma aaminayso, mana aamini karto, mana aamini karto. Waayo qof been intaa la kuu sheegay oo qof ahayn sawiradiisa iyo muuqaaladiisa kuu soo diraayo oo ma aragtay lug isagoo ka go'an ee qof socda kuu soo diraayo oo isagana curyaan u yahay, waa nolol dhibaato badan, waa nolol aad u xanuun badan oo la aamini karin qofkaas, waddo lagu aaminan aan lahayn. Runtii aniga shakhsiyan waxaa ku leeyahay walaal, wanaag intaa suubi karti waa suubisay, jacayl iyo ixtiraam waa u suubisay, laakiin qofkii jirkiisa been ka sheegay, abuuriddii Ilaahay abuuray been ka sheegay, fayskiisa been ka sheegay, boodhigiisa been ka sheegay, runtii aniga waxaa ku leeyahay walaal, ha aaminin, ha ku aaminin naftaada. Alxamdulilah hadduuba Ilaahay qalbigaaga ka saaray jacaylkaa u qabtay oo maanta isaga uu ku leeyahay raali aho walaal, raali waa ahay dheh, laakiin si walaaltinimo ah raali ku ahay runtii. Waayo qof maantay been kuu sheegay beritoolena beenuu kuu sheegaya. Saas daraaddeed ani waxaa ku dhihi lahaa walaal, u sheeg runtii, waxaa ku dhahdaa walaal, aniga walaalkayaa tahay, iga raali noqo, walaaltinimo waa igu soo wacan kartaa, laakiin intaas wixii ka dhexeeyo anigu diyaar may. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid daacad kuu noqdo oo runta kuu sheego, wuxuu uu yahay kuu sheego. Mid labada lug iyo indhaha la ayaa ka qiimo badan qof been kuu sheegay oo been maaragtay kugu soo waday oo maaragtay sawir uu lahayn, video uu lahayn, ee noloshiisa been ka sheegay. Waxaa kaaga roon mid maaragtay curyaan ah, tuur leh oo lugaha ka go'an, indhaha ah kaaga roon oo laakiin runta kuu sheegay, walaal aniga sidaa iyo sidaana ah, Ilaahay sidaanu iga dhigay ku dhaho, wallaahi qofkaasaa kaaga roon, qofkaas raac. Laakiin mid been kuu sheegay, marna qof been kuu sheegay horaha u raacin, iska been la cafi karaa jiro. Maalin wuxuu kuu sheegay, laakiin qof sawirkiisa ma aragtay Ilaahay abuuridiisii oo isaga loo abuuray been ka sheegay, walaal ha aaminin, kaas ha aaminin. Walaaltinimo keliya ugu soo gabagabay, waxaa dhahdaa walaal, walaalkiyaa tahay, walaalkiyaa tahay, mar labaad kuma aaminin. Anigu taladaasaan ku siinaya. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid wanaagsan run kuu sheega, noloshaada iyo farxadaada noqda inuu Ilaahay kuu sahlo, waalidkaagana qalbigooda inuu Ilaahay ku soo aadiyo ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Mid wanaagsan nolosha kula wadaago inuu Ilaahay kuu sahlo. Gabar waxaa tahay xanuun badan soo martay oo dhanka waalidkeeda ciqaab ka soo martay oo markay imaatay iska shaqaysatay, haddana wiilkii ee jeclaatay sanad iyo 6 bilood xiriirka ele ugu dambeyntiina maarata waxaana macquul ahayn u sheegay. Runtii way dhib badan tahay, way xanuun badan, laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid ka kheyr qabo inuu Ilaahay kuu sahlo, farxadaada iyo noloshaada noqdo oo farxadaada ilaaliya inuu Ilaahay kuu sahlo ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Asxaabteyda qiimaha badan, idinkana fikirkiina iyo taladiina siiya. Waa gabar runtii dhibaato badan iyo rafaad badan dhanka familkeeda ka soo qabsaday. Markii ay ka soo gudubtay oo maarata qof iska shaqaysata noqotayna, ugu dambeyntii haddana maaragtay waad ujeedaan wiilkii ee jeclaatay, caashiqday, ee sanad iyo 6 bilood wax walba ay wadaageen, farxad wada qaateen, sawir iyo video eedan lahayn u soo diraayay, ugu dambeyntiina waa arkaysaa sawirkii been noqday, muuqaalkii been noqday, qof lug lahayn ah, curyaana. Curyaannimada dhib ma leh, laakiin qofka waxaa qalad ah in abuuridda Ilaahay isaga uu abuuray uu qof kale maaragtay iska dhigo. Macnaheedu waxay tahay kuma qanacsano sida uu yahay. Qofaana siduu ahayn ku qanacsanayn oo maaragtay been kuu sheegay, walaal sidee ku aaminaysa? Ani talaan waxaa u siiyey walaal, walaaltinimo uga ekay, halkaas ku goy. Idinkana fikirkiina iyo taladiina gabadha walaasheen ah qaybta qoraada ku siiya. Ilaa hadda arrinteeda way taagan tahay oo ninkiiya soo wacay wuxuu leeyahay walaal isku soo noqonno, waa ku khiyaanay, qaladkaygana waa qirtay. Iidan waxay taagan tahay aniga qalbigayga wuu ka go'ay, bal waxaan rabaa tale iyo fikirina ay siisaan. Idinkana fikir iyo tale qaybta qoraada ku siiya gabadha walaasheen ah. Ilaahay culayska haystaa ka qaado, inta culayska saarayaan Ilahay culayska ka dulqaado. Lamaano walba isjecelna jecelkooda u ziyaadiyo, kuwa maanta israbana Allah u sahlo, kuwa awlaad la'aantana awlaadda Allah siiyo, kuwa awlaadka xanuunsan tahayna Allah maaragta u caafiyo. Waalidkeena inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama Allah siiyo. Waalidkana waxaa leeyahay ubadkiina yaani lagu dirin. Waalidiinta ubadka waalidkooda ku dirayan Ilaahay ka baqaa leeyahay. Waalid iyo cunuga laiskuma diro. Waalidka waxaa laga yaabaa inuu idi ixtiraamayo oo waalid waa uu leeyahay, laakiin Cunugaas dhibaato badan oo naftiisa a maaragtay u geysataan, sida gabadha walaasheena loo geystay. Waxaa le waalidiinta inaad taas ka fogaataan aan rajeynaya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa qisooyin maaragtay idinku soo gudbiya. Mar walba qiso walbaan gudbinaya waan fiiriyaa, wartan bulshada Soomaaliyeed maxay anfacaysaa? Runtii waa qalad in qof sawirkiisa iyo muuqaalkiisa maaragtay oo qof kale u dirto oo adiga aad ahayd aniga waay aad dhahdo. Waa qalad. In waxa aad tahay qofka u sheegta ayaa qurux badan. Runta isku sheega si runtu jacaylkiina ugu guulaysa, runtana ay isugu dhaqdaan. Laakiin been haddaa sheegto, noloshaada been ayaa u dambayso. Runtii marka ha laga digtoonaada waxyaabahan, asxaabtiina gaarsiiya. Mar walba waxaan qisooyinka idinku soo gudbiya inaa kuwaana qaadataan, cashir ay noo noqoto, gaarsiiya asxaabtiina. Waxaan ku soconnaa waddada aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa in asxaabtiina gaarsiisaan, anagoo intaan ka badan insha Allah aan gaari doonno. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, aniguna waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.